Dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye, garbaan ku dhiganayaa, guddoonkuna waa adige, kareex lama doonaye, karowsa waxaan ku dhaho.
Arowsaday annaga iyo jacayl ma jeclina la kala waraysto, xidhiidh aad anaga dhexeeya. Ma aqooni adiga i baray caasha qodogiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan, adigaa ku baahuuxa tahay adduunkayga.
Waxaad tahay inaad xishoota, anaa ku xaqiijiye, hadman isxalaashanaa.
Yarkay xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo, xanaaniyo korin habboon, waxaad tahay inan xishooda.
Nabsi waa balaaye, wadiga boolada cayaaraye, ka boode hadmaad boodi doontaa. Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa Codka Talmoon iyo anigoo Xilo Jannaa. Maanta barnaamijka talow yaa marti inoogu waa cajiib. Halkan waxaa iga xigta Badriya, waa gabadh aada u da'yar, aada u cod macaan, waa hubaal waad u bogi doontaan codkeyga, horena waa u maqasheen. Sidoo kale dhankan waxaa iga xiga Muniir ood wada garanaysaan, wiil fanaana oo da'yar oo cod macaan oo in badan mashraxa inoo bedelay. Cajiib, war lahayaabaa ee waa hagaag. Kolley waxaynu gudageli doonaa barnaamijka, dhankan iyo Badriya ayaan jalleeci doonaa. Badriya waa markii ugu horreysay barnaamijkan oo kale aanu ku kulanno, waa soo dhaweynaa si wada jira. Muniir in badan baan mashraxa waxaan kulee ka wada digrinay. Badriyaynu soo wada dhaweynaa maanta. Muniiro, soo dhawo Badriya.
Marti baan idiinay maanta, adiga asxaabtaadaba aad baan idin, xataa anigu waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada idinku. Bishaare, aad baad umahadsantahay walaalo. Waan ku faraxsanay maanta inaan barnaamijkaaga iyo page-kaagaba kasoo muuqdo. Markii ugu horeysana ma noqon doonto iyo markii ugu dambeysay, marar kaloo badan aynu kulmi doonaa insha Allah. Inagu dagala.
Agteeda fadhiya
Sax.
Talataaliga ku soconaa soo jacayl iyo xarakadii anoo gedi dheri ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan anoo keligay xeradaya. Jacayl iyo xarakadii anoo gedi dheri ku xidhay, xanaan iyo xoolo badan anoo keligay xaradaya, anoo xamashkiyo gorgoorka bogayga ka buuxsado, intooda macaanka xulaya, anoo xamashkiyo gorgoorka bogayga ka buuxsado, intooda macaanka xulaya. Yartii xiisaha kalgacal naftayda ku beertayey, xanaaniyo gorin habbo, waxaad tahay inaad xishoota, anaa ku xaqiijiye, hadman isxalaashanaa, anaa ku xaqiijiye, hadman ku xalaashadaya.
Xagga iyo dayro dhexdood habeen xidigaha samadu xayaaba la'aan jiran, anoo xeeb laydhsanayo. Xagga iyo dayro dhexdood habeen xidigaha samadu xayaaba la'aan jiran, Anoo xeeb laydhsanay markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaaxiyaan xaggayga u soo ruxaan, markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaaxiyaan xaggayga u soo ruxaan, yarkay xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo, xanaaniyo korin habboon, waxaad tahay inan xishooda inaan isxalaashanana, xabiibi amba waan rabaa inaan isxalaashanana, Muniirow amba waan rabaa.
Ya salaam.
Oyayaay, Allah ya cisig, alla codka iyo caqligaba ha idiin barakeeya ayaa idin leeyahay Badriya iyo sida oo kale Muniir. Cajiib, cod libaaxle. Dee waanigii idhi maanta madasha loo kala bixi maayo, mar haddii laba libaax isku soo fakadeen, anuu safka dambe ayaan ku jiraaye jiibinta uun baan gelayaa.
Dabcan. Ayaa ku jiraa.
Goorahanba waxaan kule marna dhanka muxibada ii rida, marna dhanka kale idinkaa idin sugayaa. Waa hagaag, hadda waxaynu u leexan doonaa dhanka iyo dee kol haddaynu talantaale ku bilaabnay dhinacaya qaraamka ayaynu jaleeci doonaa.
Qaraamka. Qaraamka. Dabcan.
Muniir ayaa dib
Waxaan inoo soo qabanaya Digfeer baa noo soo qabanaya marka.
Digfeer niyooma niyadaydaad ku jirta mise qalbigaygaad ka hadasha?
Niyaddaada ku jira malaha.
Heesahan aadka u jecel inta ugu badan waa Allah u naxariistay Digfeer iyo Saalax Qaasin iyo
Digfeer. Howl aad u cod macaan bu.
run ahaantii weliba Digfeer heesiisa heesahan aadka u xiiseeya ka mid tahay.
Masha Allah.
Haddaaba niyadeyda ku jirta nafsi waa balaaye wadiga boolada cayaaraye ka boode hadmaad boodi doontaa.
Waan ku qaadayaa caawa. Ayaaraye ka boode.
Dee anigu anigii halkiina gaadhsiin maayo, ereyadu maa idinka xadayaa.
Maya, dabcan annagu halkeedii kule gaarsiin mayne.
May idinku halkeyga haddaydan gaadhsiina waad ag taagantihiino, hibada codku dee isma qariso Muniirow. Marka adiguna dee fanaan baabad u tahay imiko, maasha Allah.
Heesta mushaar.
Waxaan ku leeyahay hibadaadu meel soka ma joogto. Badriina waxaan ku leeyahay waa gabadha codka halaacsigle. Aniga saacadaha qaar bay canjeelo jiga cunaysaa, inta hore markaa sii daaya, inta dambe safka dambe aan gelaya.
Dabcan. Dabcan.
Bal heestaasi aynu wada dhegaysano. Badriina jiibtii ku geli doontaa, anna xoogaa dee intii laygu yaqaano madax ruuxa ayaan ku qorana.
Waay. Maya, dabcan dhammaantiin kulle halkoodii dhigi mayna, laakiin waan isku daynaa.
Waxa foolxumaan oo garan waaye heestu qaadayna.
Dadkii kala gadab qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaan ku dhiganaya.
Waxbaa ka dhex guuxaye qibaan ku dhiganaya, kii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaan ku dhiganaya.
Dadkii kala gadab qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaan ku dhiganaya. Guddoonkuna waa adige kareex lama doonaye karowsa waxaan ku dhaho.
Arowsaday.
Nin goboodi gacaltihiin weliba gacalooy ku jecel adoon ku maqnay waxa kara inuu gurigu cidla sidii gaal shire fadhiyo yaanad gefka lahayn.
Haye. Si. Of.
Dardaarankii waad gaftay adoo fasax gaaban tegay maxaa gabla kaaga xidhan? Mageel baa kugu dhalay?
Maya, maya.
Namageel baa kugu dhalay? Mageel baa kugu dhalay?
Ama geel baa kugu dhalay.
Amageel baa kugu dhalay? Way isku dhamaatay.
Allah ya cisig, cajaa'ib. Marba marka ka dambeysa waanigi yidhi mowjad kale iyo muxibo aan dhammaanayn maanta oo dhan dhex taagnow. Dee hore abaa waxaan ku leeyahay aan kelmaddaa layga hayay Muniiro.
Mawjadahan caawa dhex mushaaxayna.
Dee waad gar dhigato, waxaan ku leeyahay Badre iyada waxba umaad reebine, bal dhinaceegii weerarkayga daanu waanigi yidhi marba labada libaaxun baan isku soo daynayaa, mar kay xaqiiqada gaadhana xalka dambe ayaan ku qoranahay. Waa hagaag, Badriya ayaynu jaleeci doonaa. Alla codka iyo caqliga waxa kuu barakeeya ayaan ku leeyahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay Fadriya.
Badriya, dee weerarku waa dhankaage, naga celi libaax.
Aqooni adiga i baray caasha qudugiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan, adigaa ku baahuuxa tahay adduunkayga, oo maalin aragaagan quri kama ahaanayo. Ma aqooni adiga i baray caasha qudugiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan, adigaa ku baahuuxa tahay adduunkayga, oo maalin aragaagan quri kama ahaanayo. Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhab, ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab, cududaan ku taagniyo nasiib iyo ulkamay waaseed, casaagay inaan kaga hormaro aniga waa ili. Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxa adiga sow maaha, itaalkiya awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga sow maaha. Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxa adiga sow maaha, itaalkiya awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga sow maaha, sow maaha, adiga sow maaha. Ashqaraar la dhaca quruxdo eebba kugu deeqay, ku ammaanayo ku akhriyay eraya ku gaara, wadnahana albaabkaaga furay, ubaxyo ku keenay, wana kaa astaysto hablaha adiga kaa dooratay. Ifka ruuxa aan ugu jeclahay adiga sow maaha, indhahayga nuurka u baxa adiga sow maaha, itaalkiya awoodaha qalbigu adiga sow maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga sow maaha, sow maaha, adiga sow maaha.
Oyayaay, cajiib.
Isku dhamaatay.
Itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha baa lagu hadalkiiba waa lagu soo gabagabeeyey, Muniiro.
Dabcan.
Allah ya cisig, alla codkii caqligaba ha ku barakeeyo Badriyaay. Hadday dhaqaaqdo waxaan Bushaare malahadaaba lagugu jiraa isma ogid. Waa hagaag. Kolley waa saan hore u sheegay, maanta codkaa macaan ee Badriye iyo Muniir ku kala dhammaan mayno si dhib yar iyo si fudud midnaba, balse waxaan iloobay dhankii su'aalaha. Goorahan boo xuslaa Muniir, Ilaahay baa ku dhaafay Bishaare heesaha uun.
Su'aalahayna ma isku wanaagsanin.
Waan isfahansannahay, Badriye iyo iyadu weerarka dhankayga kaga jirta. Waa hagaag, dhanka su'aalaha ayaan u leexan doonaa, weli Badriyaan dib ugu noqon doonaa. Badriyaay, waxaan ku weydiin lahaa dhanka jacaylka. Horta heestaad qaadatay waanigsidaan waxaan isku ogin baaban dareemayo, waxaan sida Bishaare waa lagugu dhex noolyahay isma ogid. Koodhe adiguna saad u qaadaysa si dareen la ayahay. Bal dhanka jacaylkii adiga xidhiidh intee leg baa idinka dhexeeya?
Annaga iyo jacayl ma jeclina la kala waraysto, xidhiidh aad anaga dhexeeya. Marka wallaahi jacaylku aad buu u fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay, aad buu qurux badan yahay, u macaan badan yahay markaad dee haysato qof dhinaciisa hayo oo dheeli tiraya. Marka anigu waxaan odhanayaa oo keliyaata jacaylkaa badiisa waan soo maray, ilaa haddana marxaladihiisa oo ku dhex jira, Ilaah nagala garab qabtee.
Heesta aad qaado markaad muxubo jacayl ama jawi jacayl aad ku jirto?
Anigu wallaahi heesahaygu aad bay u fara badan yihiin, laakiin aad waxaan u jeclahay hees Nimcaan Hilaac qaado. Waxaan u malaynaya inaana wada haynin oo tiraahdaa: aduu ku balanbalaadhe, Caduu ku beera qaadhe, caduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaado ka rabaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe.
Shaadamabay raacida.
Ma garanayo, ma garan.
Adoo lacna.
Awalacna walac walacna kuma badindhe, basti wiyan dartaadhe, ilaa hadda muu bogsoondhe, bukaan weeyaan sidiidhe.
Allah yacis, ilaahow diintaada u gargaar. Dee Badriya waa lagugu dhex noolyahay maha adiga waxaan ku leeyahay ubax baa kaa dhex beeran.
Mar haddii mar walba waxaa digaa.
Cajiib, heesba heesta ka darantay, mowjad kale Muniiro ayaynu gallay. Waxaa la yidhi.
Nimcaan Cabdiraxmaan waa fanaanka keliya heesaa jacaylka dadka dareensiiye moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtii.
Heesaa Qaarna waa qaar la iska qaado, fanaaniintu iska qaadaan. Qaarna waa qaar heesa jacayl oo qofku dareen ku qaadaya. Heesta markaad dareen ku qaadayso iyo markaad iska qaadayso way kala duwan yihiin markaad laba.
Way kala duwan Aad iyo aad.
Markaad dareen ka qaadayso qof gudaha heesta ka qaadaya. Markaad fanaantiina
Qof micnaheegi dareensan baa toos ku khushuucsan.
Markaad fanaantiina bulshadii waa in dareenka ay kula dareemaan iyaguna.
Aad iyo aad. Sidoo kale Allah u naxariistee booskuu inoogu jiray Cumar Bile Cali, boqorkii jacaylka baan idhaahda.
Boqorkii jacaylka, Cumar Bile Cali,
Aad iyo aad. Dee kolley waxaan kule dhanka muxibadana dee jiilkan dambaaba waxaan ku leeyahay, aan leeyahay dee anigu Umunir ugu horeeyo ayaa waxaan ku leeyahay halka tabinta dareenka si weyn runtii maxay ahaydeen usoo gudbi doona iyaguna.
Kolley Bishaare, dee heesaa dareenka xambaarsan anigu waan jeclay inaan gudbiyo soo ma?
Aad iyo aad soo.
Weliba bulshooyinka ama dee asxaabta inaan u gudbiyo aad baan u jeclay soo ma? Weliba inaan dareen ugu qaado heestii dareenkayga aan ku gudbiyo iyo dareenkii markii hore lagu qaaday. Labadaba waa jeclay.
Mid lamid Aad iyo aad. Muniiro, dhanka su-aalaha ayaynu dib ugu soo leexan doonaa. Sawirka kaaga yaala mustaqbalka soo socda kuu sawiran, qof walba waxa u sawiran saynu wada ognahay. Adiga Muniir ahaan maxaa kuu sawiraneed hadda? Qof walba waxbaa diiradda u saaran 5 sano kadib amaba 6 sano kadib ama hadduu Ilaahay nagu simo dhowr sano kadib, weji cusub oo noloshiisa waxaa jira u diyaarsan. Adiga ahaan wejiga kuu qorshaysan is leedahay muxuu yahay? Sanad cusubna waynu ku jirnaa.
Dee horta mar kasta calafkaaga wuu qoray horta Bishaare.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka adigu waxaad leedahay un dadaalka. Inaan dadaalno oo dee meel sare aad hiigsato waa wax wanaagsan. Weliba siiba ahaan markaad dee waxa weeyaan is keligaa nooshay iyo markaad lagula nool yahay Way kala duwan tahay.
waa kala duwan. Aad iyo aad.
Wallaahi waxaan ku rajo weynahay dee mustaqbal ifaya horta runtii inaan digtoor noqdo. Anigu aad baan u jeclaan weliba dadka caawiyo.
Aad iyo aad.
Oo weliba waxa weeyaan samafaleyn aan nolosha noqdo oon dadka aan garab qabto. Aad baan u jeclahay. Kolley dee mustaqbal fiican oo aad u weyn oo ballaaran na waan rajeynayaa.
Insha Allah. Insha Allah, may mustaqbalkaad jeceshahay iyo waxa niyadaada ku jiraba Rabbi ha kuu soo dhaweeyo.
Insha
Laakiin markaan leeyahay Muniiro, sawirka guud eed ka haysato nolosha, qofba waxbaa maskaxdiisa ku jira, amaba wax isbedel ha ahaato, dhan ganacsi ha noqoto, dhinac nololeed ha noqdo, qof walba sawir baa hortaaga. Tusaale ahaan oo kale imika marka lagu dhahdo waddankaasaad tegaysaa oonad weligaa arkin, sawir baad isla marka maskaxdaada kusoo dhacaya ood kaa maxay aad qaadanaysaa. Marka noloshan saasaan sawirka wada haysanaa. Badriye kulley dhanka sawirka iyada jacaylka.
Midho dhalkiisa ayuun baan sugaya insha Allah. Mustaqbalo kaloo fiican oo ifayana insha Allah waan rajeynaya. Marka anigu kale kaas sidaan uga midho dhalin lahaa aan uga gungaari lahaa ubax yaryaroo anigu aan kusoo tabcay aan u keeni lahaa ayaa ku rajoweynay idamale.
In waa hagaag insha Allah, taas iyo guusheedana waynu sugaynaa. Gabadh aad u daayar baa tahay runtii, oo maxaa waqti badan iyo runtii farxad badan iyo guulo badan insha Allah way ku sugayaan. Alla riyadaada Rabbi ha kuu rumeeyo, ducaad waa lagama maarmaan, dhal awliyana waa naasira faane. In waa hagaag Muniirow, adiga hadda heestaad inoo soo qabanayso maxay tahay talo?
Heestan hadda inoo soo qabanaya, bal waxaan soo qabanaya heestaa laxsanaan qaado dareenkooda dadka aad aad u taabatay.
Cajiib.
Oo 2023 soo baxday.
2023. Dhanka jiibtana waxay nagaga filan Badriye, aniguna shaqadeeda waa
Dabcan.
Diyaar.
Dhawaan isa seegayimi ismaan dhaafow badnayn Dartooda dhamacaygu shideen, kalgacal dhumucaysan jeer ayaan rajadiisu dhimaan. Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogigu dhow, dhibaata markay jirtiyo daraaraha aan farxee, macaan dhayalhayga tegin. Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogigu dhow, dhibaata markay jirtiyo daraaraha aan farxee, macaan dhayalhayga tegin. Xidhiirkana ha u dhammayn alqalaado maalin dhacay, ma ahan aadamigu dhammays, dhacdhacu waa shay jire. Haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsaa, oo haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsaa.
Ha qaadan go'aan dhaqsaa. Muniro, noloshuba go'aanka degdega waxaa qoomo badan buu leeyahay.
Waa run.
Marka noloshuba go'aan ka fudud ma fiicna.
Dadka Badankoodana waxay ku oranayaan anigu waxaan ahay qof go'aan loo, for example ahaan, nolosha laba jeerba go'aan lama gaadho, Bushaaray.
Markaad Aad iyo aad.
Markaad xanaaqsan tahay iyo markaad faraxsan tahay. Labadaa jeerba inaad go'aan gaadho waa la iska ilaaliya.
Go'aan lama gaadho. Sax.
Waxyaabo badan bay oo noloshaada ka mid ah.
Inta ugu badan, Muniiro, adiga inta ugu badan, Muniiro, aan kula kaftame, aduu waqtiyada go'aanka gaadha?
Waqtiyada go'aanka gaadha waa waqtiyada aan dee qofka ka calool go'o anugu go'aanka gaadha, Bushaare.
Anuu xataa waxaan ahay dadka markay cadhado, ma aragtay, beledkaba inay ka fogaadaan jecelo, magaaladaba ka guuraa.
May, anigu waa iska naxariis badan oo qofka intaan hayn karayna waa siinaa, laakiin qofka haddaan ka calool go'o markaasaan go'aan ka qaata ka gaadha.
Waa caqabadaha keento qofku markuu dulqaad badan yahay way adag tahay inuu hadhow talo soo kabto, laakiin aan fogaado aan jecelahoon meel kale si aan wax u iloobo. Waa hagaag. Badriya kulle waa qof iyadu dhanka cadhada waxaan ku leeyahay iskuma badno oo dhoola cadaynteeda ama goorahanba ka arka. Badriyay, heestaad inoo soo qaban doonto kulle waxaan ku sisiqaynaa gabagabadii barnaamijka.
Kalgacaylka qaladkiyo qasaraha udiid, qosol beena ha u jabin, taladiyaan qorshaynana qabyayaanay kula noqon, waa qaali wacadkuye, qayrka kumad hadhin, nasiibkaana kumad qadin, waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee.
Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alle lagama quuste, Badray lagama quuste, qiradaiyo joogiyo qiimigaagu inan yahay anigaba i qaadi, waa qalaade moog tahay qowlkii aan idhaahdaba hadduu kula qaloocde, qayrkaa kamad hadhin, nasiibkaana kumad qadin, waad qiimo weyntee, alla waad qiima weyntee, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, oo qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alle lagama quuste, Badray lagama quuste.
Munir lagama quuste.
Joogiyo qiimigaagu inay yahay anigabay oo dhextaalka intaasna raalli ahaada.
Sharci baa ka yaala.
Aniga Waa hagaaga daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa Codka Tolmoon iyo anigoo Xilo Janna ah. Waxaana barnaamijkan marti noogu waa qeyb laxaadana ka qaatay Muniir iyo Badriya. Maasha Allah, la codkii caqligaba ha u barakeeya ayaan leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.